Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallo qorshaysan ay ka wadeen deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeedka howlgallada oo ahaa ciribtirka maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya deegaana ka tirsan gobolkaasi ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyadoo ay howlgallada sameynayeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta maamulka Hirshabelle. Howlgallada oo bilowday 26-ka bisha Mey ayaa ciidanku waxay ka sameeyeen deegaano ay ka mid ahaayeen Warciise, Wardhagax, Gaaleef, Jilible, Gallabashiir iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Howlgallada oo taxana ahaa ayaa waxay kala dhaceen 26-ka bisha Mey, 27-ka bisha Mey, 28-ka bisha Mey, 29-ka Mey iyo 30-ka Mey. Waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallo qorshaysan ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Gallabashiir, halkaasi oo ay ku dileen in ka badan 50 maleeshiyaad ka tirsan argixisada Al-Shabaab. Iyo sidoo kale 3-da Juun oo ahaa howlgalkii ugu weynaa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay khasaaraha ugu badan ku gaarsiiyeen maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Jilableh ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Waxaana maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab looga dilay 107 maleeshiyaad iyo horjoogayaal isugu jira, iyadoo dhaawaca intaa uu ka badnaa, waxaana looga furtay hub iyo saanad kale oo ciidana. Intaasi kadib ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sii wateen howlgallada ay ku baacsanayaan maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab oo ay kaga sifeynayaan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Howlgalladaasi oo ahaa kuwo jab xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab ayaa waxaa looga saaray godadkii ay gabaadka ka dhiganayeen. Daawadayaal, sida aad u jeedaan, halkani waa godadkii ay ku dhuumaalaysanayeen horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka naflacaariga ah ee ka tirsan argixisada Al-Shabaab. Godadkani aad u jeedaan waxay ka qoteen meel keyn ah oo muddo aan laga jarin dhirta, dadka beeraleyda ku dhaqnaana ay ku qasbeen in ay ka barakacaan, balse ciidanka geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa awood kaga saaray godadkaasi ay qoteen oo ay doonayeen inay gabaadka ka dhigtaan. Howlgalladii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka sameeyeen gobolkaasi Shabeellaha Dhexe waxaa maleeshiyaadka kooxda khawaarijta Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab xoogan, iyadoo maleeshiyaad badan iyo horjoogayaal looga dilay. Qaar ka mid ah filimqaadayaasha iyo wariyaasha warbaahinta ciidamada qalabka sida ayaa u diyaarsan in ciidanka xoogga dalka ay u raacaan howlgallada lagu sifeynayo kooxda nabadiidka Al-Shabaab, si ay ummadda Soomaaliyeed ugu soo bandhigaan guulaha ciidankeena geesiyaasha ah iyo tabardarrada argixisada Al-Shabaab.